La idhaahda Garxajis, waxaan leeyahay Garxajisow, waxaa noo kiin keenay horta waa faduul.
Kow.
Ina Jaambiirna waxaan leeyahay, nin weynoo studio ka kacay baad anigu kuu naqaanaaye, haddii xaafadihiinu aaqil kaa dhigeen, isagana waxaan leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii ima ka dambeeya. Waa ninkii ka
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Boqor Badmadow. Wuxuu mataqaana san weerar afka ku qaaday qaar ka mid salaadiinta Somaliland. Baryahan waxaa jiray khilaaf adag oo dhanka salaadiinta mataqaana ka socday. Dee xukuumaddan hadda Ciro waxaan u maleynayaa salaadiinta inay u roon tahay oo xoogaa gunooyinkoodii waxoodii inay siin doonto. Marka hadda shirarka iyo wax la qabanayo aan aragnay. Marka nin kasta wuxuu rabaa inuu asaga booskiisa inuu xajisto, waayo waxaa jira dad badan oo kor laga soo tuuray yaa jira oo iska soo gala baasha oo aanan dhaxal u lahayn, baaki u lahayn, oo cid u dhiibta badan aysan jirin. Marka ninkaas inuu meeshiisa inuu adkaysto yuu doonayaa. Weerar aan waxba la isku reebanin baa la isku hayaa, gaar ahaan beelaha Garxajis baa digax laga dhigayaa maadaama xukunka iyaga hadda ay hayaan.
Gacsan jiray fool marodiga. Waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol.
Kow.
Waa maalintii Suldaan Moolid Cali Sabiise uu hiilka inooga baahnaa. Waa in hiilkiinu uu ka muuqdaa maalmaha soo socda.
Sabayste waa kula wadaagay, waa xalay ninkii mataqaana ka hadlayay buu ahaa ee lahaa xasuuq baana loo geysanayaa oo saraakiil 150 gaarayo ayaa kuwana la dilay, kuwana mataqaanaa tiirka loo wadaa oo beesha Suweer Awal ah. Waa ninkan sheekeynayay oo lahaa xukuumaddan hadday waxa ay wadda ay joojin weyso, dee tillaaba mataqaanaa qaadi doonaa.
Badmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maalinnimadii shalay ka soo qayb galay caleemasaar ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Boqor Badmadow oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kulul ula hadlay madax dhaqameedkii lagu casuumay caleemasaarkaasi, isagoona sheegay in aanay ahayn howlo iyaga u taalla, marnaba ayna xaq u lahayn in ay ka hadlaan arrimaha beeshiisa. Gebagabadiina waxa uu Boqor Badmadow fariin u diray beeshiisa uu ka tirsan yahay ee Subeer Awal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Shirkad jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo xaalado ilaa shalay nagu soo kordhay inaan kaga hadlo.
Kow.
Arrimaha saddex qodob baanu kala qaaday. Saddexdaa qodob ayaynu ku ekaan doonaa.
Sax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexdaa qodob, reerka la idhaahda Garxajis, waxaan leeyahay Garxajisow, waxaa noo kiin keenay Horta waa faduul.
Garan mayno. Kow.
Faduul baa noo kiin keentay arrintaasina. Bal inigu dib iskuu noqda.
Mid marka aan ogaano, xilliga uu joogay Muuse Biixi, dadkii power ka haystay, dowladnimada haystay, meel kasta dhanka wixii mataqaanaa lufluf iyo dhanaan iyo saa waxaysanayay, horta beeshiisa mataqaanaa u badnaayeen, wixii soo raaca war jeclay ahaayeen. Garxajis banaanka ka taagnaayeen, waad ogeydeen. Hadda marka Garxajis maadaama iyaga xukunka ay qabsadeen, wixiina ayaga ay joogaan, waa in iyagana goonyaha lagu dhagaa. Waa sababta hadda marka Badmadow uu leeyahay Garxajis waxaa noo keen keena waa fudul. Bal muxuu ula jeedaa? Saa sii faahfaahin doono.
Ninka Buur Madow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa usoo socday wax xumaan Subeer Awala
Kow.
iyo xanuun Subeer Awal qabo. Wakti hore ninka aad baanu la hadli jiray.
Sax.
Hadalkiisa inkii dambe waan iska daayay.
Kow.
Buur Madow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo Khadaafi baan ka jooga anigu, waa nasiib darro.
Sax.
Horta waa shaksi ku sifoobay Xumaanta aadmiga.
Kow.
Aan waxba ka xishoon. Xalaal iyo xaaraanna aan aqoon.
Iskuumide.
Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga. Waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Ayuu shaqaale u ahaa. Markuu kii maanta annaga uu Ceel Afweyn xumaan uga soo guureeyo, uu Hargeysa kusoo waabariisto, waxaan leeyahay gobonimada aad qiraysay inaad tuujuula kaga xishootay ahayd. 80 jirkii aad Burco ka afduubatay ayaanay waxba kugu gaadhin.
Kow.
Waxaanay wax kale wax kugu gaadhin dowladdii iminka u dambeysay, xukuumaddan ayaad waxaad ku lahayd waa la garanayaa ciidama.
Horta dadku waxay leeyihiin Somaliland ictiraaf ma hesho, mala ictiraafo. Meeshan waxaa weeye markii la yidhahdo beel dhaxa ay haysatay, haddana beesha dhaxaa issii fuquuqda ee dhexdeeda way sii fuquuqdaan, iyaga qoorta kugu jira. Waxaa lagu kala hayaa un ciidanka ku kala dhex jira ee xoogaa waxaynaya ma ogey. Haddii maanta aysan ciidankan iyo waxan aysan jirin, midh iskamaysan reebi lahaynba. Dacaayadda iyo cayda iyo afxumada waxa hawel isku marinayo waa caadi ma. Hadda waa dadkii salaadiintii waaweynaa ee lagu hiranayay, ummadda hogaaminaysay, yaa mataqaana afxumo wax dadkii ugu xumaa, afkii ugu xumaa bay isku adeegsanayaan, wax ayna isku oranayn ma laha.
Qaranka waxaad ku lahayd waa la garanayaa. Maantaad aniga shaadir ii soo xidhatay oo sheekh la siyaartay iskaga kay soo dhigtay.
Kow.
Isagana waxaan leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii ima ka dambeeya.
O Buur Madowna loo hanjabay. Hargeysa waxaa la yidhi waxay kaaga baahan tahay joogis hadda ka bilaabato, waa inaad leysin ama card inaad u haysato aad ku joogto. Haye.
Wixii imika ka dambeeya Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Isagana intaasaan ku dhaafayaa. Ina Jaambiirna waxaan leeyahay, dee anugu waktigii hore studio bu haystay, studio heesaa waxaa lagu duubu haystay. Maanta dee bankan qolacday dee ee kirada aad kiraysay ayaa hawli kaaga taallaa dee.
Kow.
Ee hawlaha ay kuma yaalaan. Bankan aad reeraha dul keentay reer kale, taasaa hawli kaaga taallaa. Kaayna Jaambiiro wax ka qabo. Nin weynoo studio ka kacay baad anigu kuu naqaanaaye. Haddii xaafadihiinu aaqil kaa dhigeen, arrimaha bankaasi wax ka qabo ayaan ku leeyana Jaambiirow.
Ina Jaambir xagga u dhig.
Taana Intaasaan ku dhaafayaa.
Kow.
Haddaba waxaan la hadlayaa dadkayga.
Kow, swirawal.
Dadkaygu maanta waxaa amar aan inagu siinayaa, waa maalintii Suldaan Mawlid Cali Sabiise uu hiilka inooga baahnaa
la difaaci lahaa.
Waa in hiilkiinu uu ka muuqdaa maalmaha soo socda saaad u muujin lahaydeen.
Kow.
Waa maalmihii ninka adag ee maalinta adag inigana inaag taagan.
Aada weyn.
Maalintuu inii baahan yahay waa in la arkaa gariirkiina.
Si fiican.
Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan inooga rajaynayaa Ilaahay midnimo iyo isku duubnaan ayaan inooga rajaynayaa. Xukuumadda dalka haysatana waxaan leeyahay,
Kow.
Adaa adigaa inigaa bilaabay.
Haye, adkaysta.
Hawshaa inigaa bilaabay. Cabdiraxmaanow, amba dheeraysataya amba gaabsataya, taasi waa mid inigu aad bilowdeen. Annagu markii hore waxaan islahay bal hawlo badan dib uga dhiga.
Si fiican, laakiin hadda
Laakiin hawlihii inigaa hore soo dhigay.